Hadda haweeneydan waxay leedahay waan isnecbahay, gabadhan dhib baan kasoo maray, teeda kale inaan gabadhay dilo waxaa sabab u ah kalsooni xume aniga isku qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Xog Waran Media. Waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Kulanti habboon ayaan idin leeyahay. Waxaa maanta barnaamijkan idinkuga hayaa arrin la yaab leh. Aan ku digay dhegeyste ama daawaday, haddaad tahay qof aada u qalbi nugul ama jilicsan, waxyaabaha qaar ka yaqiiqsooda, muuqaalkan ha isku daaban. Dadka waxyaabaha qaar markay maqlaan ama ay arkaan ku yaqiiqsooda, mararka qaar xitaa mataqa, haddaad tahay muuqaalkan ha daabanin. Arrin naxdin leh, argagax fara badan abuurto, la yaab leh oo dhacday ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Arrintan waxay ku saabsan tahay haweeney 24 sano jir ah la yiraahda Olivia Naserian ayaa habeenkii Axadda lasoo dhaafay, Axaddii daraad aheed lasoo dhaafay, waxa ay guri ay waalidkeeda ay leeyihiin ee ku taalla magaalo Kitengela la yiraahda ee ka tirsan countiga Kajiado. Countiga Kajiado waxa uu ka mid yahay countiyada Nairobi dariska la ah. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kama fogo. Dhacdo ka dhacday haweeneydan ee 24 sano jirka ah ee Olivia la yiraahda oo muddo 8 bilood oo kale ah gurigoodii ka maqneed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay guriga kusoo noqotay. Muddada 8da bilood ee maqneed deegaan Kirinyaga la yiraahda ayay ku maqneed oo waxa ay la nooleed ninay saaxiibo ay ahaayeen. Muddo 8 bilood oo kale ayay maqneed. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay soo noqotay. Markay soo noqotay, waalidkeedii iyo qaraabadeedii, dadka deriska, waxa ay haweeneydan ay ku arkeen dabeecadaha ka duwan kuwii ay horey ay ugu yaqaaneen. Qaabkay u dhaqmaysay iyo gabadhii ay horey u yaqaaneen aad bay u kala duwaneed. Hase yeeshee ihtimaam gaar ah umaysan yeelanin gurigana. Iyada ayaa waqtigaasi looga tagay Axadda aan ka hadlayno. Aabaheedii waa macalin, meelo kale ayuu iskuul uu ka dhigaa oo deegaankan Kajiado ka baxsan, halka hooyadeedina booqasho ay ku maqneed oo qof qaraabaha xanuunsan ayay galabkaasi booqasho u aaday guriga. Marka waxaa looga tagay haweeneydan aan ka sheekeynayno Olivia Nasrian la yiraahdaa iyo cunug yar iyada ay dhashay. Waxaa dhacday marka waxay tahay habeenka Axadda ahayd ayaa dadka deriska ahaa waxay ka war heleen buuq iyo oohin fara badan ee ka imaanaya gurigan haweeneydan ku nooleed. Dadkii ayaa waxay u maleeyeen in gurigan tuugo ama burcad ay usoo dhacday. Qof walba marka wuxuu heli karo bakoorad iyo baangad iyo wax baa lala soo orday. Gurigii ayaa la imaaday, mise albaabka hoosu ka xiran yahay. Way la soo wareegteen, dhanka dariishada ayay soo istaageen. Dariishad markay soo istaageen, waxyaaba ay la yaabeen ilaa hadda ay aamini la-yihiin ayay indhahooda ay ku arkeen. Waxay arkeen haweeneydan Olivia Nasrian la yirahda oo guriga bartamihiisa fadhida, middo afaysanaysa. Daqiiqado kadibna waxay bilowday inay gowracdo gabadheedii. Gabadhii iyada ay dhashay ayay gowracday. Intaa kuma ekaanina, waxay samaysay gabadhi intay gowracday ayay bilowday inay xubin xubin jirkeeda ay u qasho ama ay u jarjarto. Gabadhii iyada dhashay ayay xubin xubin ay u jartay. Kadib waxay bilowday hilibkii gabadheedii qaybo ka mid ah inay cunto. Hilibkii gabadhii iyada dhashay, iyada gowracday, xubin xubin jirkeeda ay u jartay ayay bilowday inay cunto. Arrimahan markay dhacayaan, albaabka hoos ayuu ka xiran yahay. Dadka deriska qaar waxay waceen laamaha ammaanka, kuwa albaabka ay isku dayeen inay xoog ay kusoo jibiyaan, kuwana waxay bilaabeen in ay dhacdada ay duubaan. Muuqaalka aad baan u jeclaan lahaa inaan halkan idiin soo saaro, laakiinse waa wax aada looga yaqiiqsado. Kow, haweeneyda dhacdadan sameynaysa way qaawan tahay, waxay xiran tahay ma lahan. Labo, cunugii ay ama gabadhii ay iyada dhashay oo guriga bartamihiisii taalla, jirkeeda xubin xubin intay u jartay cunaysa. Muuqaal ay dadka deriska ka duubeen, iyadoo muuqaalka laga maqlayo qaar ka mid ah dadka deriska oo gabadha ugu baaqaya waxay sameynayso inay ka joogsato, baryaya leh, hebelay joog, ha sameyna waxaasi waa qalad, waa gabadhaadi, naxariis malihid miya? Arrimahaasi ayaa muuqaalka ee dadka deriska iyagoo dariishada ka duubaya la maqlaya. Gabadhii waa lasoo xiray, laamaha ammaanka ayaa yimid, gabadhii waa lasoo xiray. Talaadadii lasoo dhaafay oo daraad ahayd ayaa maxkamad ku taala magaalada Kajiado lasoo taagay. Saraakiisha dambi baarista waxay codsadeen muddo 13 maalmood ah In la siiyo gabadhan xabsiga ay ku hayaan baaritaano ku saabsan gabadhan waxay gabadheeda u dishay iyo weliba dilkan ay gabadha u geysatay inuu yahay mid ay soo qorshaysay iyo in kale ayay sameynayaan. Dhanka iyo dembiga lagu qaadi karo gabadhan laba mid ayuu noqon karaa, wayna kala daran yihiin. Kan koowaad, hadduu noqdo dil ay soo qorshaysay, waxaa dhici karta in cumri xarag lagu xiro. Haddii uu caddaato in wax isla waqtigaasi iyadoo horey qorshe arrimahan ku saabsan lahayn ay samaysayna, laga yaaba dembiga iyo xabsiga aan raahda dacwada lagu qaaday ama xabsiga iyo xarigga qaabta la marinayo way ka fududaani midka kale. Waxaa waye dembi dil aad qorshaysay iyo dil aadan qorshaynin. Hadduu yahay dil aad qorshaysay, dembigiisii iyo ciqaabtiisii aad bay u adkaanaysaa. Hadduu noqdona dil aadan soo qorshaynin, ciqaabtu waa ay ka yaraanaysaa midka kale. Hadda maxkamaddii waxa ay saraakiisha booliiska ay siisay dambi baarista wada 10 maalmood inay baaritaanadoodii ay kusoo gabagabeeyaan, gabadha ay dib maxkamadda ay ugu soo celiyaan, cadeymaha ay hayaanna maxkamadda ay soo hordhigaan, kadibna maxkamadda ayaa xukumi doonto. Talaadadii intay gabadhan maxkamadda joogtay, wargeyska Daily Nation oo ah wargeyska ugu afka dheer Kenya ayaa fursad u helay gabadhan inay wareystaan oo waxay ka weydiiyaan sababta keentay inay gabadheeda ay disho. Haweeneydan ayaa waxay leedahay, kow, waxaan gabadhan u dilay waxay tahay aniga ayaa isneceb, waan isnecbahay, waan isnacay. Waxay leedahay waan isnacay, waan isnecbahay. Tan labaad waxay leedahay gabadhan korimaadkeedii iyo gabadhan intay dhashayba dhibaatooyin fara badan ayay la kulantay. Waxay leedahay gabadhan dhibaatooyin fara badan ayaan la soo maray ama ka maray, inkastoo aysan faahfaahinin dhibaatada ay gabadheeda ay ka martay ee keenaysa in gabadha ay disho, haddana intaa ayay ku koobtay. Tan saddexaad ay u sababaysay in ay gabadheeda ay disho waxay leedahay, kowda hore qorsheyga ma aha inaan gabadha dilo, aniga ayaan rabay inaan isdilo. Haweeneydaasi ayaa dhihi Olivia Nasriyan la dhahaa, aniga ayaan rabay inaan isdilo. Haddana waxay leedahay go-aankaasi ama fikraddaas waan iska dhaafay. Waxay ku tallaabo qaaday gabadheeda inay disho. Waxayna leedahay sababta saddexaad ee gabadha u dishay ee ku sheegtay, waxay leedahay kalsooni xumo ayaa ay hayso. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa low self esteem. Erey sax oo Soomaaliyan ku sharaxa waan waaye, waa kalsooni xumi. Kalsooni xumida maxay tahay? Kalsooni xumida horta waa wax dadka qofka dadka waa lagu beeraa. Ruuxa in kalsoonida laga dilo waa wax dadka ay samayn karaan. Kalsoonidiisana qofka waa la dhisi karaa, dadka ayaana samayn karaa. Ruuxa kalsoonidiisii haddii ay hoos ay u dhacdo, waxyaaba fara badan aan la filin, aan caadi ahayn ama qofka aan laga filayn ayuu samayn karaa. Hadda haweeneydan waxay leedahay waan isnecbahay, gabadhan dhib baan kasoo maray, teeda kale inaan gabadhay dilo waxaa sabab u ah kalsooni xume aniga isku qabo. Kalsooni xume aniga isku qabo ayaa sabab u ah inaan gabadhay dila, ay leedahay. Maxkamadda ayaa 13 maalmood, 10 maalmood aan raadiya kadib lagu soo celin doonaa marka ay saraakiisha dambi baarista ay soo gabagabeeyaan baaritaanada gabadhan. Aad baad ugu mahadsantiin daawashadiini. Ila socda, ha moogaanina YouTube channelkayga ee Xogwaran Media inaad subscribe soo dhahdaan si barnaamijyadan iyo kuwo kale xiiso leh aan soo dhigo halkaasi ogala socotaan. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo amaana Allah.